Kingi Ojawa waxaa loo aruuriyey lacag ka badan $100,000. Waxa uu heli doonaa dhowaan laba keliyood, kuwaas oo u shaqayn doona, welibana uu dib u heli doono caafimaadkiisa dhanka keliyaha. Taariikhda shacabka Soomaaliyeed ay sameeyeen, qaaraankii loo aruuriyey iyo sidoo kale siduu ugu farxay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbi doonaa saacadaha ugu horeeya oo uu heli doono keliyaha. Markii hore qorshe waxa uu ahaa in hal keli loo iibiyo, balse lacagta dadweynaha Soomaaliyeed ay qaaraameen amba la iska aruuriyey oo ka badatay $100,000 xilligan hadda aan joogno, lacagtaas uu gacanta ku hayo ma ku heli karaa laba keliyood? Waan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad ku saabsan arrintan wiilkan dhallinyarada ah iyo sida looga farxiyey. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray ha bakhiilin oo like saar si uu saaxiibo kale u gaaro. Sidoo kale kusoo bir halkan haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqon saaxiibada ku xiray janaalka. Kingo Ojawa oo ah wiil dhalinyaro ah kaasoo ka xanuunsanaya dhanka keliyaha muddo sannado ahna ku jooga xaalad dhanka caafimaad darro keliyaha ah. Isbuuciiba laba jeer ayuu tagaa cisbitaalka si looga soo saaro kaadida. Bishoo dhan haddii la isku daro waxa ay gaaraysaa wax ku dhow aba gaaraya 10 jeer oo uu tegayo cisbitaalka. Muddo ka badan 4 saacadood ayuu dhex joogaa cisbitaalka si looga saaro kaadida oo jirkiisa ku baaxday, sidoo kalena la sifeeyo dhiiggiisa oo loo kala saaro dhiigga iyo sidoo kale kaadida. Xaaladdan oo ah mid aad iyo aad u xanuun badan, wiilkan nin dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah in xaaladdaas oo kale ay qabsato waa arrin murugadeeda leh. Shacabka Soomaaliyeed ayuu arrintan u soo bandhigay si ay u caawiyaan. Waxa uu sheegay halkii keliya in la iibiyo lacag dhan 60,000 ilaa 65,000 oo dollar. Bishii ugu dambeysay waxaa aad bulshada Soomaaliyeed loogu baahinayay codsiyo ku aadan ka qayb qaadashada gurmadkan. Laakiin markii la qabtay arrintan waxay noqotay mid sidii laga filayey wax ka duwan ba ay soo baxday. Tusaale ahaan, maalmihii ugu dambeeyey qaaraanku uu socday dhinaca GoFundMe oo ah goob donation-ka loogu talagalay oo lacagaha qaaraanka lagu aruuriyo qofka lagu caawin karo ayay ka socotay. Sidoo kale waxaa dadweynaha lala wadaagay akoonnada iyo sidoo kale moobilada caadiga ah amba EVC Plus-ka oo dadka jooga Soomaaliya ay ka qayb qaadan kareen. Sidoo kale waxaa jirtay in giftiyo loo dirayay. Sidoo kale dadka jooga Maraykanka ayaa ka qayb qaadanayay in gaar ahaan ay lacaga u diraan. Markii la isku arooriyey giftiyadii loo diray waxay ku dhowaatay lacag dhan $35,000 wax ka badan. Sidoo kale abka la yidhaahdo GoFund amba webkaas waxaa lagu daray lacag gaaraysa $79,000. Sidoo kale waxaa jirtay in Zelle iyo sidoo kale aaladaha kale lagu diray dadka jooga Yurub iyo sidoo kale dhankii sidoo kale Maraykanku in ay direen wax ka badan $6,000. Lacagta guud ahaan markii la isku daray waxay gaartay 124,000 oo dollar. Markii hore wuxuu doonayay in hal keli loo iibiyo oo 60,000 ilaa 65,000 oo dollar ahayd, balse waxa ay lacagtan ka dhigaysaa in laba keliyood uu iibsan karo wiilkan dhallinyarada ah ee King Ojawa oo aad uga farxay markii deeqdan iyo qaaraankan loo arooriyey laguna saaciiday. Bulshada Soomaaliyeed ayaana u fiirin wiilkan qabiilka uu ka soo jeedo, garabkiisa ayay istaageen, waxayna muujiyeen dareen walaalnimo oo cajiiba. Inkastoo kelidu aan si toos ah loo baahin karin in uu doonayo qofku inuu qof kale ka iibsado, haddana waa si hoose in loo raadiyo, welibana markaasi ee keliyaha sida uu ku heli karo oo uu ku dadaalo. Laakiin in uu soo galo baraha bulshada ma codsan karo in keli la siiyo. Waddanka uu joogo Ingiriiska oo uu ku nool yahay tan iyo sidoo kale 2023, cisbitaalka uu tago marnaba lagama ogola arrimaha ku saabsan in la iska iibiyo ee keliyaha. Laakiin waxa uu doonayaa in qaabab kale oo hoose oo arrintan amba keliyahan uu ku xalliyo si uu helo. Hadda waxaa ugu jirta 3 keliyood, waa labadii uu ku dhashay iyo mid uu u bixiyey aabbihii. Balse muddo kadib ama muddo kooban kadib oo ay shaqaynaysay, isla markiiba ay fadhiisatay oo hadda aysan shaqaynayn. Waa 3 keliyood oo aan shaqaynaynin oo hadda ku jira jirkiisa.
King Ojawa waa laga farxiyey. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag wiilkan dhallinyarada ah iyo sidoo kale sida looga jawaabay codsigiisa iyo bulshada Soomaaliyeed sida ay garabkiisa u istaagtay.
Dilow Google garee, East Google garee, qof 60,000 ee pound imise dollar bay noqonaysaa si dadka walaalahooda ugu farxaan?
Waa kaasa.
Shakiibaaba kaamirada furtabo 78 ah.
Waa 78,000 oo dollar ah.
900 baa raacsan.
Ha, waa let's say waa 79,000 oo dollar. Ma fahant? So already waxaa ogaataan, Soomaali Maxamedey, wiilka GoFundMegiisa linka ugu jira 79,000 oo dollar ba oo dollar ahaan u noqonaysaa. Lacagta giftiga aan dirnayna waa $35,000. Lacagta Cash App iyo Zelle aan u hayaa waa 6,700. Nambarada EVC da iyo Soomaaliya iyo akoomadaas wixii lagu aruuriyay oo dhan hal mar hal mar waxaa samaysaa Ojawa, nambarada akoomada Soomaaliya oo dhan wixii lagu soo diray, insha Allah hal mar totalka noo sheeg. Ah, waa ku sugaynaa.
Wax yar isugu ku dhahay, wax yar isugu ku dhahay.
Ha, waan arkaa walaal, waan arkaa. So dhammaantiin waxaa ogaataan wiilka walaalkeena hawshiisu u baahnaa, Ilaahay ha u fudaydiyo. Wixii uu inaga rabay iyo ka badanba inayna u wada qabateen dhammaantiin, qofkii shaashada qaraacay, qofkii ubax diray shaashada qaraacay.
Maxaa la yiraahdaa, Anasow, EVC-ga Soomaaliya waxa waaye $2,534. M-Pesadana waa kuusoo sheegaa. Give me one minute, please.
Okay walaal, dadkan isoo wacaya waa aragtaa inaan hadlaya, hal mar ii kaadiya. I wanna, waxaan rabaa wax aynu inagoo dhan ku wada faraxsannahay oo aynu total ah oo aynu maanta aynu libin ku sheegano oo aynu dhahno wiilka walaalkeenna waxaasuu helay, inaan isla ogaano. Marka hal mar xisaabtaan dejinaynaa. Qof waxaa u baahanahay hal mar totalka.
Seelada imse waaye?
Walaal Shakiibow, Zellada waa 6,700.
Okay, kaamirada ma furaa oo ma idin tusaa calculatorkaba?
Hadda waa lagu Kaamirada furan kartaa, caadi waa.
Haa, waa caadi. Walaal bilaaga ii kaaday, ama kaamaro furo walaalo, ama waxaa rabta samee. Let's do
Isku dar dheh.
Waa kana.
Waxa dhan isku wada gee. Hal mar.
Wax kasta sheeg, ninkan isku daro. Labadiina Halidinka aamuso.
Okay. Hal mar ii kaadiya, waa yahay.
Halidinka aamuso.
Walaal, waxaa halkaa ku qortaa lacagta GoFundMe ku jirta, ku qor dollar ahaan marka loo bedelay.
Labaatan iyo sagaal kun oo dollar waaye.
35,000 ugee.
Plus 35, kow, labo, saddex, haye.
Waxaa u geysaa 6,700.
6,700.
Waxaa u geysaa Ojawa, halkaa ii joog Ojawa, EVC da muxuu dhahay day laba kun iyo
Shan boqol iyo
M-Pesaha iyo EVC-ga 3,500 waa total.
3,500 ku dar halkaa.
Waa kaas.
Wixii nambaradii kalena maxaa ku jira? Ma xisaabsay Ojawa?
Intan
Halkaa iigu joog, halkaa iigu joog, meel fiican baa maraynaa.
Okay, GoFundMe iyo coinska waaye kan. Kana waa Zelle.
Haa. Cash App iyo Zelle, kaasna waa EVC d.
Ha.
Intaas le waa.
Sug sug. Ojawa, ma hesha xisaabtii kale?
M-Pesihii iyo EVC-ga waa isku kaa daray saddex kun iyo shan boqol.
Waa isku kaa daray,
Okay, intaa isku geey walaal Shaki, waa imisa?
Waa 124,200 oo dollar.
Walaa
Waa aragtaan dhammaantiin, waa screenkaas waa aragtaan, $124,000 ayaa wiilka walaalkeena caawa aynu sabab u noqonay, Ilaahay ka sokow, inuu helo. Dhammaanna waxa intaas bixiyey qof walba oo ubax diray. Hal mar qofka codka doonow codkaa soo laalaabanaya. Waa aragtaan dhammaantiin boqol iyo dhowr iyo labaatanka kun, $24,000 baa King Ojawa ay u noqotay. Qof kasta oo ubax diray, qof kasta oo shaashada qaraacay, qof kasta oo share gareeyey, qof kasta oo video usoo sameeyey, qof kasta oo u hadlay, qof kasta oo barnaamijkiisa repost dhahay, qof walba oo gift diray, kii Cash App diray, kii GoFundMega aaday, dhammaantiin annagoo idinkala reebin waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada caanka ah ee wiilkan maalintii uu hawsha bilaabay ilaa maanta keeskiisa viralka ka dhigtay ee meel fog gaarsiiyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkaa uga mahadnaqayaa walaalkeen Garyaqaan oo maanta rabay inuu live soo furto oo livekiisii u baajiyey codsi uu walaalkii ka codsaday dartii.
Oo ay macquul ahaan lahayd hadduu maanta soo geli lahaa inayna intaan iyo in u eegba ayna u dhadhawaaneen oo u tanaasulay. Walaalkan garyaqaana halkaana ka salaamayna, waa mahadsantay sida wiilka walaalka codsigiisa aad u aqbashay. Dhammaanteen wiilka waan iska fasaxaynaa, qof walba hadalkiisa wuu qaadan karaa. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa King Ojawa 124,000 k in uu maanta haysto. Ilaahayna maxaan ku rahdaa caafimaad ha siiyo, usoo wada duceeya. Ojawa, hal marmuud ka soo bax, dadka u wada mahadnaq. Asxaabta qolka saaran baan mid mid u siinaynaa, dan waa iska soo gebagabeynaynaa insha Allah. Ojawa, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waata dhammaantiin aada u mahadsantihiin qof walba oo ka qayb qaatay barnaamijkeyga. Maxaa la yiraahdaa, aadan ugu mahadcelinaa. Halkan waxaan rabaa qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkeyga yacni garab igu siiyey ama igu soo hadal qaaday oo yacni i tusay inaan ka dhabay karno, walaalkey Moneyway Burciid. Waxaan ku leeyahay walaalkey, yacni qofkii ugu horeeyo waxa ahayd yacni social media galab anakoo sheekeysanayno igu soo hadal qaaday. Cawadana riyadii way rumowday. Walaalkey, adigaa sababtaas lahay, aadaa ugu mahadsan tahay. Marka labaad, qof walba oo yacni ama repost ii taabtay ama barnaamijkeyga bishan oo soo jiitamaya ka hadlay, waxaan ku leeyahay abaalkaada.